Taliye, taliye, kumee? Nafsadaydu khatar bay ku jirtaa, taliye. Taliye, iga soo gaadh. Taliye, nafsadaydu khatar bay ku jirtaa. Taliye, badbaadi. Taliye, badbaadi.
Caadi iska dhig.
Badbaadi, taliye.
Anaa kula joogay imika, amnigaagu sugan yahay. Caadi iska dhig.
Taliye, ninkii baan xogkaaga sidaa dilaaga qarsoon.
Istaji, istaji, istaji horta, shaydaanka shidaan.
Haye.
Maxaa dhacay?
Taliye, waxaa dhacday annagoo maalin dhawey tooliye isla soconna, annagii Isxaaq oo gaadhi iska wadana.
Iyo raalaado, iyo raalaado. Ah, taliye.
Cabdalla, may maqlaysaa?
Ah, si fiican.
Halkaa joogto ka soo dhaqaaqa, mid ka mid a ciidankeenii baa dhaawacmee.
Waay, waay, taliye, hay, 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 hay.
Shit.
Waxaan kuu sheegayaa, iminka guriga dhaqsoo tag, kaarkayga waa kan, 2 saacadood kabacdi soo garaac.
Haye taliye, haye, haye.
Ka jooji, xaggeed ninka u calaamadinaysaa? Muu dhiman, wuu nool yahay. Xabadii aad ku ridayna wuu ka badbaaday. Koomu galo, dhakhtarkuu yaalaa. Dhakhtarkiina ma tegi kartid oo ilaalo adag baa ku wareegsan.
Ah, taliya.
Ah, iska waran, Xamsi?
Taliya, war wanaagsanay hadda.
Xaaladaada ka war.
Intanu baa isoo gaadhay, taliya, laakiin waan fiicanahay hadda, wanaagsan.
Dhaawaca siduu kuu soo gaadhay?
Dhaawacna, taliya, wuxuu ii soo gaadhay annagii Cabdalle, sarkaal Cabdalle oo goobtii shaqada joognaa ayaa taleefon ayaa nagu soo dhacay.
Haye.
Taleefonkaasi wuxuu ahaa ardaydii jaamacadda dhiganaysay Simad arday ka mid ah oo arkay dilaagii ayaabuu ahaa. Markii aanu u diyaar garownay inaanu taleefonkii ardayga aanu ka jawaabno oon si deg dega u gaadhno goobtii ka soo hadlay, ayaabaa waxbay la soo hadashay Hoodo, sarkaalad Hoodo ayaa isla markaa ay soo garaacday iyaduna oo ii sheegaysa inay aragtay dilaagin inuu eg. Halkii baan anagii Cabdalla aanu iskala qaybinay. Markii aanu iskala qaybinay, aanu gaadhigaygii markii aan kaxaystay anoo dhexda kusii jira ayaa halkii isgoyska waddada ayaa si kadiisaa igaga soo baxeen dhalinyar iskuul ka timid. Halkii baan dhalinyartii ka dhufashadii aan ka dhuftay baan gidaar galay. Shilka intaasaan iisoo gaadhay, taliya, sidaasay wax u dhaceen.
Xamsi.
Aa, taliya.
Waa kuu ducaynaynaa.
Aamiin, insha Allah.
Fadhi badan inooma yaalo. Waxaan kaa doonayaa wiikan hadduu Ilaahay dhaafo inaad shaqadaadii kusoo noqoto.
Waa sax, taliya, waa sax.
Saasay noqon.
Waayahay, taliya.
Meesha kaas oo ah maalin shil baa dhacay, inan baa maxaa halka laga toogtay dhabarka, ninkii dilaaga ahaa baa toogtay. Qadar Ilaahay muu dhiman oo kooma ku jiraa. Markii halkaa dhabarka uu ka toogtay, madax madax buu dhulka ugu dhacay, wuuna suuxay. Suuxitaankii markii uu suuxay, wuxuu moodayay inuu dilaagii inuu dilay, wuu iskaga tegey. Oo laigu soo wargeliyey, waan qaaday, dhakhtarkii baan geeyey. Dhakhtarka waxaan u sheegay inuu yahay qofkani qofka keliya amba raadka keliya amba maxay isha keliya ee aanu hayno inuu isaga yahay. Marka in uu awood dheeraad ah uu saaro oo uu maxay haddii dad aan qof aanay dad aanay boolisku ogoleen inaanay booqan karin, haddii uu qofkaasi dhakhtar dibadeed u baahdo amba dhakhtar kale, in aanu la garab taagannahay oo aanu la garab joogno wixii dawo u baahdo iyo wixii dhakhtar u baahdaba. Markaa waxaan u baahnay maanta inaan israacno oo aynu soo wada boqono inagoo wada socno. Hoodo.
Taliya.
Way maqlaysaa?
Haa.
Adigu waa naga sii hadhaysaa.
Haye.
Waraaqaha xafiiska yaalo dhan sii daawac.
Haye taliya.
Ay. Doctor, loo sheeg xaaladiisu ka imanaysaa.
Meesha baa jooga oo ka saaray meesha xabadii xoogaa kooma galay. Koomada waxaa keenay inuu madaxa ku dhuftay, kadibna koomadaas uu jiraa. Iminka uu leeyahay bishu. Waxaan jeclay inaan xaaladiisa caafimaad la tacaalo soo taa soo noqo.
Doctore, goorma intee ba qaadan kartaa koomada? Goorma ka soo intee ka soo bixi kara, waqti intee leeg?
Kol bisha xaaladiisa la tacaalo, koomada wuxuu kaga soo bixi karaa bil ama wax yar. Annagoo weliba sameynna si ugu fiican si aan la dadaalo bisha, sababta bishu waa noo muhiim inuu soo baxo caafimaadkiisa lugiisa ku socotaa.
Doctor, waa mahadsan tahay. Doctor, ninka waa ninka keliya haddii aan maragga u haysano inaanu ku ogaano dilaaga qarsoon ee dadka waxa weeyaan sida gaarka ah u gumaaday. Waxaan doonaynaa xitaa haddii dhakhtar dibadeed u baahdo, diyaar baan u nahay. Waxaa kaloo kaa doonaa, doctor, cid aan adiga ahayn uma geli karto, uma shaqayn karto. Heeganka caawa waxa ku qoran Officer Cabdalle, waxa qoran Officer Xamsa ku qoran. Aad baad mahadsantahay, doctor, aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Taliya.
Cabdicasiis, ma fiican tahay?
Imika fiicanay, taliya.
Cabdicasiis, dadkan intaa ka ku joogtay midna wax ka garanaysaa?
Waxaan ka garanayaa sarkaal Cabdalle iyo Doctor Xamse, intaas umaan xasuustaa.
Waxaan u malaynayaa siduu doctoorkuba kuu sheegay, muddo bila ayaa dhakhtarkan weyn ugula tacaalayay. Waxaan u mahadnaqaynaa ugu horeyn Ilaahay, marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa doctoorka oo xaaladaada si guud iyo si gaaraba ula tacaalay. Annaguna intaa kaamaanaan maqlin oo waa ku ag joognay. Waxaan doonaynaa taariikhdan guunka ah ee waxa weeye muddada badan soo jirtay inaad nooga sheekayso. Ma doonayno inuu qof dambe oo maxay ahayday dhalinyarteeda amba waxa soo kacaya uu wax soo gaadhaan. Markaa waxaan doonaynaa sheekadii habeenkii aa ugu yeedhisay sarkaal Cabdale ee dilaaga qarsoon inaad nooga taataabato.
Horta taliya, taariikh dheer aan soo marnay. Ugu horeyntii waxaan dhigan jiray jaamacad la yidhaahdo Simodi.
Kadib waxaa dhacday anigiyo asxaabteydaan ahayn, xaaladda aan ku jirnay markaasi waxay ahayd xaalad ay jaamacaddu fasaxayd. Waxaanu iska wadanay gawaadhi un iska baashaalnay, safar baanu ahayn. Kadib waxaa dhacday anagiyo asxaabtoo gaadhi ku tartamayna inaan waalid jiidhno ama laba qof oo waalida.
Asxaabta, maanta halkan waxaa ku tartamaya laba qof oo ka mid ah asxaabta oo magacooda la kala yidhaahdo Safa iyo Cabdicasiis. Haddaba Safa iyo Cabdicasiis yaa badin doona? One, two, three.
Labadaa waalidaan jiidhnay kadib musiibo aada iyo aadaan na qabsatay oo aan kala hadh lahayn inay asxaabteedii marba mid la dilo. Horta taliya guddoomiye waxaa ina Siki la yidhaa oo kasoo jeeda family lacag leh ama qoys hantiile ah. Kadib waxaa dhacday markii aanu waalidka jiidhnay.
Dhegeysta asxaabay, dhegeysta asxaabay, dhegeysta. Talo faraha way ka baxday asxaabay. Waad ogtihiin in inan asxaabteena ka mida la dilay muddo ka horna, waad ka wada dharagsantiin waxaan inagu samaynay. Haddaba ciidanka boolisku waxa uu bilaabay baadhid. Baadhidda uu bilaabay cid kale kama bilaabayo, cidda u horeysa laga bilaabayo waa innaga. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaynu isku hal wax wada nidhaahno oo aynu isku hal af noqonno, ayaan isku ognahay. Waxaynu odhanaynaa manaynaan joogin, manaynaan arag, manaynaan maqal.
Adiguma waxaad ahayd xisbigii doonayay inay gargaar u sameeyaan waalidkaa aad jiidheen, mise waxaad ahayd xisbigii Seki?
Taliya, waxaan ka tirsanayn xisbigii yidhi in waalidkan deg deg gargaarka loo geeyo oo deg deg ambalaas loo waco.
Cabdicasiisow, intaad shirka aad geysateen weli cid ka socota dadkii aad shirka u geysateen halkaa ku geeriyooday oo wax dacwada report sameeyey miyaad aragteen?
Taliya, annaga waxaa noogu dambeysay maalintaanu jiidhnay, wax daba socday iyo wax sheega manaan arag.
Cabdicasiisow, ma ii sheegi kartaa taariikhda ka soo wareegtay maalinta aad shirka aad geysateen iyo saacaddu xilligay ahayd?
Taliya, waxay ahayd 4 bilood ka hor, maalin Jimco ah, casarnimadeedii ay ahayd, taliya.
Xamse, may maqlaysaa? Waa inaad iminka dhaqaaqdaa oo aad tagtaa xerada ciidanka taraafikada. Waa inaad soo ogaataa shilkii maalintaa dhacay innaba inay maxay ahaydee cid daba socotaa maxay ahaydee ay ribad inooga hayaan.
Yes sir.
Fasax baad. Cabdalla, may maqlaysaa?
Haa taliye.
Ninkan dhaawaca ah iyo dhammaan asxaabtooda intii dibadda joogtay dhan geligooga waa soo qaadaysaa, waayo nafsadooda halis bay ku jirtaa, waayo nafsadooda halis ayay ku jirtaa. Ma doonayno inuu qof damba dhinto, ma fahamtay?
Haa taliye.
Haye, aad baa mahadsan tahay. Geligooga wayna soo wataa.
Doore, maanuusan u dhaawacan baa lay xidhayaa?
May, waxaa lagu geenayaa meel naftaadu ay ku badbaadiyo amaana oo naftaada lagu ilaaliyo, si aan asxaabtaada hore halkay mareen adna aad u marin, aad wixii information aad sheegto. Marka saas weeyaan, waxba noqon maysid.
Amaana lagu geenaya.
Ma lahuba.
Ah, naftaada markaa khayr u sheeg, istaji, wax walba sax bay noqonayaan. Ya nice.
Asalaamu calaykum taliye.
Calaykum asalaam waraxma.
Taliye, waxaan u tegey taliyihii ciidanka taraafiga anoo u sheegay inaan ahay sarkaal ka tirsan ciidamada dembi baadhista oo doonaya kiis 4 bilood ka hor shil ka dhacay duleedka magaalada in la ii baadho. Taliyihii ciidanka taraafiga markii aanu isla qaadanay in la ii baadho shilkaa ka dhacay 4 bilood ka hor duleedka magaalada maalin Jimcaha 4tii galabnimo, waxaa lai helay kiiskii. Halkaasoon weydiiyey taliyaha markii ay shilka ay dadkii meydkii ay u tegeen ee shilka sida u dhacay ay soo eegeen, ay soo qaadeen meydkii, cid ka daba timid oo kiiskaa amba waalidkaa dhintay ehel u ahayd. Waxa ii sheegay markii buugga OB-gana la ii eegay inan Isra la idhaahdo inay waalid ay u ahaayeen labada qof ee dhintay. Tuhunkii markii hore aynu Isra ka qabnayna uu sii libilaabmay, wuuna saxsan yahay tuhunkeenaasi, taliya.
Taliye, aniguna maalintii dhaweyd ugu dambeysay dabagalka ku sameeyey, dabagalkeedu mu fiicnayn, waayo maxaa yeelay guriga markay kasoo baxdo iyadoo keligeeda kasoo baxaysay, iyadoo keligeedana ku noqonaysay. Inta aan dabagelayay daba socday, waxaan ku arko keliya hal inan ayay la kulantay.
Caawa hadduu Ilaahay dhacdo xilli aanay maxay ahayd aanay diyaar ahayn, abaaro 10-ka meelaha ayaan guriga si keliisa u gelaynaa. Waxaan doonaynaa inaan ogaano guriga cidda kula nool, inay keligeed yihiin, inay cidi weheliyaan, waayo informationka uu Xamsi soo gudbiyey waa information inagu abuuraya in shikiga aynu ka qabnay Isra uu 100% uu sii libilaabay. Waxaa inoo balana 9-ka habeenimo iyo gurigii
Isra. Dabagal wanaagsan.
Taliye, way gaadhay waktigii aynu balansanayn. Iminkayna howlgeli doonaa, gurigiina way tegi doonaa.
Soo maaha?
Ah.
Gurigu qiyaastii ilaa imse kilomitir buu inoo jiraa?
Ilaa 2 kilomitir malaha.
2 kilomitir?
Haa.
Oo magaalada duleedkaygu ku yaallaa?
Haa.
Okay, xilligan waa xilli yaroo kala jabana, waan ka dul dhacaynaa.
Hay hay.
Hay.
Joog joog taliye, halkan ka leex.
Halkan?
Halkan ka leex, haa.
Hay. Intee lag bay noo hadhay iminka?
Iminka waynu dhownay, wax badan nama hadhin.
Okay.
Wadada yar halkaa ka soo baxaysa gurigeeda ka leex.
Okay. Ah, arwaan daalay. Warkaale gaadhiga iga kaxee. Safur.
Taliye, guriga waxaan dhowr jeer baan yimid, laakiin waxaan ka arkay sheeda maalin bay ahayd. Markaa saddexdaa guri ee halkaa inooga muuqda mid ka mid uu noqon karaa. Markaas aanay xaafaddu inay nooga shakin, waa inaynu gaadhiga meel fog sii dhiganaa oo guriga ka durugsan.
Waa kan taliya albaabka.
Waayo albaabka qaraaca, walaan kuu soo noqonaya siiso.
Salaamu calaykum.
Maxaa dhacay?
Waanu ku soo booqannay maanta.
Maxaad iga soo booqateen?
Nabadun baanu kuu soo booqannay.
Booqashadiinana ma garanay, halkaa iga noqda. Xaggeed u socotaan?
Gurigaan u socnaatay.
Guriga markaa maxaad ka doonaysaa la socotaan?
On dheendheerna.
Gurigaygaad bilaa amar ku soo gasheen xilli ayna dad soconin, saqbadhadaad igu soo qaraacaysaan. Madaxda idinka saraysa idinku dacweynaya. Madaxda idinka saraysa hadday waxba idinka qaban weydo, tiifiyada iyo idaacadaha idinka soo daynaya. Iminkaba Ilaahay haddaad garanaysaa iga noqda.
Isra Cabdi Muuse, caawa waxaanu gurigaaga u nimidnay si kediisa ayaanu nimidnay. Sababta inaan gurigaaga si kediisa u nimaadnana keentay waxa weeyaan, muddo badan baa ciidanka dambi baadhisku waxay kugu hayeen baadhis. Dabeetana baadhistii aan wadnay raadad cadcad ayaa kugu soo baxay. Waxaad naga qarisay labada waalid ee shilka baabuur ku dhintay muddo 4 bilood ka hor, 2020-kii, maalin gelin dambaa abbaaro 4-tii. Waxaa loo ahaan jirtay ardayd ka tirsan jaamacadda Simad University. Waxaan u malaynayaa runtii inaad isweydiinayso warbixinada iyo warbixino badan oo aanu hayno meesha aanu ka soo helnay. Dabadeetana dilaaga ayaanu u baahannahay. Ma adiga ayaa dilaagu mise cid kale ayaad adeegsanaysaa? Inaad su-aashaa nooga jawaabta ayaan u baahannahay.
Action ah.
Isra Cabdi Muuse, waxaan informationka ka soo ogaanay, waxaanu tagnay ciidanka taraafiga xafiiskoodii. Waxay noo sheegeen kiiskan goortu dhacay, bashirkan goortu dhacay. Markaan dib usii raacnay, aanu sii baarnay, waxaanu ogaanay in adigu kiiskan aad daba socotay oo ay ahaayeen dadkan shilka ku dhintay waalidkaaga. Marka kiisku adigu ku cad yahay ee wax noo sheego, si fiican wax noogu sheeg. Waxaan maadaa dilaya dadkan mise dad baad adeegsanaysa?
Maxaa wax dilaa? Anigaba waalidkay waayo, walaalkay dhibana xanuunsanaya guriga ii jooga. Ma aniga dhibaatadan iminka ka baxan ka samray baad haddana dib igu soo celinaysa?
Walaalkaa miye?
Qolkuu ku jira, qolkuu ku jira.
Namar taliya.
Iga joog, walaalkay uma baahna inuu cid arko, waayo waxbuu xasuusanayaa. Istaaga, xaggeed u socotaan? Indhihiina magu soo quusateen?
Marow, raalahow, raalahow.
Raalaho miyay noqonaysaa? Mustafe, walaal Mustafe, Mustafe, walaal, tala faraa way ka baxday.
Dambe baadhistuna inagay dabagal baana nagu hayaan. Oo adigaas waad arkaysaa gurigeena xilli aananu ogeyn waa kuwaas oo kale inoogu yimaadeen. Walaala, halkii waalidkay mari ma doonaya inaad martee, meeshaad isku qarin karta isku qari, walaalo. Walaal Mustafa, waad maqlaysaa inkaa, maxaad i dhegaysanaysaa? Mustafe, Mustafe, walaalo, kacdi, maxay dhegaysane?